Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Burji Media. Waxaanu kusoo qaadanaynaa barnaamijkan markaaynu soo qaadano dhowaan ama xalay waxaa lagu soo bandhigay qeybka ka hadlaysa dhinaca aqoon-yahanka, dhinaca maadiga ah iyo aqoonta dhinaca diiniga ah, oo iyadana aynu soo qaadan doono saddex sheekh oo iyaguna qeyb ka qaadan doona bal qeybihii kala duwanaa ee ay kaga hadleen guud ahaan nabadgelyada iyo dalka iyo isku xidhnaanta midnimada iyo wixii lamid ah. Dhanka aqoon-yahanka oo markaasi uu hogaaminayay aqoon-yahankan horteena ka muuqda Somaliland Feras, oo ah markii ugu horreysay ee lagu soo bandhigo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, bal inay aqoon-yahanku wax iska weydiiyaan ama inta la bidayo oo dadku inta indheergaradka iyo inta run ahaantii marka la eego indhowgaradkiiba ay isugu jiraan bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay isugu jiraan wadaad iyo waranle ama maadi iyo diiniba aynu ka dhignay aynu soo qaadano, ayaa waxa ay ku soo bandhigayaan taariikho laga soo bilaabo 1884 iyo geedi socodkii dalkan xilligii markaasi maxmiyadda ay ahaan jirtay. Laakiin waxaynu u baahannahay marxalad nooceeya ayay ku jirtaa maanta Jamhuuriyadda Somaliland? Maxaa looga baahan yahay bahda aqoon-yahanka meelaha uu ka dheeliyayo qarankani ama meelaha u baahan in wax laga tilmaamo, haddii ay tahay dastuurka, xeerarka ka dhegma iyo bulsho kasta wixii ay dhigato siday u ilaalinayso? Xagga culimada oo kale waxaynu iyagana kusoo qaadan doonaa bal qaybaha kala duwan ee geedi socodka intay aynu garanayno ama ay usoo joogteen. Dhinaca culimadu qaybaha ugu ballaaran ayaa waxay ka qayb qaataan haddii khilaaf yimaado dhinaca culimada iyo dhaqankuba inay hawshaasi iyaga oo markaasi isku duwan ay galaan. Dhanka aqoon-yahanka iyaguna aragtidooda waxay ka dhiibtaan dhinacyada siyaasadda marka ay maraaxilkan oo kale ay ku jirto, iyaguna aragtidooda iyagoo dabaqaya dhinaca shuruucda inay wax iska weydiiyaan halkee ayaa dalku uu ka dhutinaya ama uu ka dheeliyaya. Haddaba aqoon-yahanka waxaynu ku boorinaynaa inaanay taariikhihii iyo wakhtiyadii hore haddii ay tiir dhexaad ka dhigtaan ama buddhig ay uga dhigaan hadalkooda, wixii intaa ka dambeeya ay xallin karaan maxaa taagan maanta Somaliland, halkeebay ka socon kara leedahay, ma dhinaca markaa qabyaaladda, ma dhinaca shuruucda, ma waxa lagu heshiiyey oo looga baahan yahay cid kasta oo mas-uuliyadda dalka qabataa in ay ku dhaqanto dastuurka oo ay ka mid yihiin qaybihiisa laamaha ballaadhan ee qaranku ka kooban yahay ee ah lacagta, dhulka iyo guud ahaan xayndaabyada iyo soohdimaha uu dalalka jaarka ah la leeyahay inta ka dhex leh ee Somaliland, Ceeleeyo ilaa iyo Lowyacado inta udhaxaysa. Bulshada Somaliland waxa ay leedahay dastuur ka kooban 130 qodob iyo xeerar kala duwan oo ka dheegma. Run ahaantii haddii sidiisa siyaasiyiintu ay u dabaqayaan oo ay ku dhaqmayaan oo ay tahay meelaha markaasi dhimanna in la dhammaystiro oo qaybaha markaasi la doonayo in la dheelitiro sida saddexda dhadhaar ee ah fulinta, xeerdejinta iyo garsoorka, oo meelo badani ay yihiin in laba ahaan garsoorka iyo fulintu ay isku meel maanta kasoo jeedaan, xeerlaalintuna xeerdejintuna ay tahay meel gaara guursida iyo qeybta baarlamaanka. Waxaa la doonayaa xeerarka dalka u yaallaa sidee loogu dhaqmay, sidee looga baahan yahay xukuumadda in loogu dabagalo, yaa dabagelaya. Golihii u xil saarnaa ee golaha wakiilada xeerdejintu waxay ahayd in qodobada dhiban iyo kuwa lagu dabagelayaba xukuumadda ay farta ku fiiqaan. Dhinacyada iyaguna dhinaca siyaasadda roolka ku leh hadday tahay xisbiyada oo ah in ay dadweynuhu kaga maarmaan waxaa la yidhaahdo qabyaaladda oo ay barnaamijyo la yimaadaan, taasoo kolba cidda dalka hogaaminaysa meelaha galdalooladeeda ah iyo meelaha wixii ay qabteen aan iyadana indhaha laga qarin karin ay tilmaamaan waxa qabsoomay iyo waxa qabyada ah iyo waxa iyagu ay doonayaan qabyooyinkaasi inay wax ka qabtaan, iyo haddii la doorto doorka ay ku leeyihiin ka qaadashada qaybaha kala duwan ee markaasi haykalka dowladda, hadday diba tahay, hadday guda tahay, hadday difaac tahay, hadday amni tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday dhaqaalaha tahay iyo ganacsiga, hadday tahay guud ahaan macaamilka dhinacyada dalalka aynu jaarka nahay iyo sida laysugu dumayo guud ahaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Aqoon-yahankeenu inagoo halkan kusoo bandhigi doona iyo dhinaca culimadaba haddii aynu laba kala qaadno, aqoon-yahankeenu ma taabto meelaha markaasi dalka ay ka haystaan dhibaatooyinka ama caqabadaha waxa ku ah, laakiin waxay inta badan ka sheekeeyaan geedi socodyadii ilaa iyo Ingiriiskii ilaa iyo xiliyadii dagaaladii, taasoo markaasi hadalkoodu uu intaasi kusoo dhammaystirmo. Culimaduna Inta badan waxa ay kaga duwan yihiin culimada caalamka. Dunidu waxa ay leedahay ama ay u taallaa ama ay isku ogoshahay in dalal iyo xuduudo is-ag yaalla ama qaarada ka kooban ay ka kooban yihiin, kuwaasoo la doonayo doorkooda marka dowlad ahaan loo dhiso. Iminka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo qaybaha ay kaga beegan yihiin oo bulshadu isugu yimaadaan ama laga wacyigeliyo ee laga fidiyo, looguna ogeysiiyo, looguna soo jeediyo wixii lagama maarmaan u ah oo masaajidada ay ku kulmaan. Inta badan bulshadu la doonayo in wixii wanaaga la iska faro, wixii markaasi qaldana lagu toosiyo. Tusaale ahaan, haddaynu soo qaadano dhinaca abaaraha, door intee leeg ayay ka qaataan markaad eegto culimadu? Waxaynu ognahay markasta oo abaara yimaadaan dadka loo saaro ama qaybta markaasi Chamber of Commerce marka lasoo qaato iyo qaybaha ku wanaagsan, bal sidii dadka taakuleyntooda iyo hawshooda looga qayb qaadan lahaa ay culimadu tahay kow. Waxaynu ognahay suuqyadii gubtay iyo qaybihii ka hadlayey iyo waxyaabihii ay noo soo bandhigayeen. Haddaynu dib isu xusuusino, waxaa ka mid ahaa kambeynkii ay qaadeen sidii dhaqaalaha loogu ururin lahaa suuqyada ama dadka abaaraha wax ku tabaaloobay. Laakiin waxa aynu aragnaa iyaga oo hantida lasoo ururinayo soo bandhiga in ay waqti walba ay samayn doonaan inta looga baahan yahay marka qiimeyn lagu sameeyo ee qaranka iyo guddiyada kala duwan ee la kaalinaya ay iskaashadaan qaybaha qiimo ahaan loogu talagalay in hawshaasi wax lagaga qaban karo. Inta badan xisaab celintu waxay ku wanaagsan tahay culimadu waxay noo haysaa diintii. Haddii masaajid la dhisayo, waxaa inta badan aynu aragnay ama wado la bilaabayo, inta badan hormuud waxa ka ah culimada. Sida abaaraha, gubashada, wixii la midka ah, iyaguna taa kale u baahan waxaa ka mid ah iyaguna hormoodkooda waxa weeyaan culimada. Meelaha haddaba lacagtu ay markaasi ku soo urureyso iyo warbixinaha ay bixinayaan iyo wixii looga baahnaa, waxaynu ognahay inay tahay had iyo jeer xisaabtaasi mid furan oo aan dabayaqa lahayn. Bal annagoo arrinkaa idinku wareejinaynaa, run ahaantiina aanu doonayno in fikirkiina ay ka dhibataan. Waxaynu doonaynaa hadduu aqoon-yahan yahay in uu taabto meelaha galdaloolada dalku ay ka jirto ee dhinaca shuruucda ah. Run ahaantiina dowladdu haddii ay xadgudub ku socoto la taabto oo la tilmaamo oo si wanaagsan farta loogu fiiqo, culimmaduna ay sidaasoo kale iyaguna doorkooda u qaataan oo ay dalkooda iyo qarannimadiisa iyo midnimadiisa iyo isku xidhnaanta dadka iyo wacyigelinta guud ee dalalka caalamka culimadooda ay la wadaagaan iyaguna doorkooda ay ka qaataan. Bal annagoo qaybtii aqoon-yahanka oo dhinacii maadiga ah iyo aragtida yani Somaliland First markii ugu horreysay ay ku qabatay dalka iyo jimcaha iyo qaybtii kale ee markaasi lagu soo qaatay ardaydii dhinaca qur-aanka loo bilaabayey ee aynu kusoo qaadanayno Sheekh Dirir markii uu ka hadlayey kuna soo qaatay dhinaca qabyaaladda, ayaanu halkan idinku soo gudbinaynaa. Aragtidiinu waa muhiim. Haddaan nahay bahda Burji Media, waxaanu doonaynaa bulshadu meelaha ay uga baahan tahay dhinaca midnimada iyo wadajirka daleed iyo sidii aynu dalkeenna inagoon xadgudub hadday tahay dalalka jarka iyo gudaheennaba ay tahay inaynu ka reebno dadkan qabyaaladda, run ahaantiina dalkeenna u tilmaano shuruucda iyo waxyaabaha lagama maarmaanka u ah in la toosiyo, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay bulshadaba. Waa baahinta Burji Media oo kule fikirkaagu waa muhiim. Layga hoosta noogu dhaaf wixii comment ah dhinac walba, hadday tahay labiyo dhadigba, marwo iyo mudanaba, hoosta iyadana noogu soo hagaaji. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe-ka hayloobin. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ujeedada Somaliland Forum waxay tahay in la bilaabo hab ka duwan habka aan u dhaqmaynay. Rabitaanka shacabku waxa way ugu muhiimsani waa inuu nabad helo, cadaaladna helo, hantidiisa iyo naftiisa ay badbaadaan. Ta kale waxa ugu muhiimsan nolosha aan sheegayno in nolol helno oo dadkeen nolol helaan. Siyaasigu isagu muxuu rabaa? Siyaasigu kursi buu rabaa. Marka isagu dantiis wax weeye siduu heli lahaana wax weeyaan dhowgaaraya. Marka taasi waa mid. Marka saddexdan arrimadan soo jeedinaynaa ee kow ay nabadgelyadu ka mid tahay, ee laba ka mid tahay cadaaladdu, waxa weeye waxaan soo jeedinaynaa aanu isleenahay waxa malaha loo baahan yahay in habkan hab ka duwan oo ah sidii loo wada yeelan lahaa beeluhu. Nabadgelyada horta waxaa ugu muhiimsan ciidamada qaranka. Ciidamada qaranku horta waa noqdaan ciidan qaran oo qabyaalada ku milmay. Marka commission iyaga u gaara oo iyagu markaa yeeshaan oo hadday dalacsiin noqoto, hadday noqoto daryeelkooda ka shaqeeya. Ta labaad waxa weye danta cadaaladda guud. Taasina waxay noqonaysaa in laga helo sidii loo dhisi lahaa booliiskeena iyo markaa commissionkaasi waxa weeye qodobada ay markaa iyo roadmapka ay sameynayaan wuxuu ku salaysnaanayaa sidii loo daryeeli lahaa booliiska. Cadaaladdeena waxa ugu muhiimsan waxa imika qaldan waxa weeyaan ma jiro dastuurkeena constitutional court.
Tii maxkamadan dadkan isqabsanaya kolba lagu kala saari lahaa. Oo tusaale waxa weeyaan, maanta sheekada iminka taagan ee muddo kordhintan iyo isqabqabsigan 2009kiina u taagnaa. Odayaashu markay isku kulmayna waxa weeyaan mar kasta waxay bilaabayaan waxa weeyaan in waxa weeyaan waa solution aan ahayn dee markaasun lagu xalilaya marka arrinta. Marka waxaan u baahanahay in constitutional court horta sidii loo abuuri lahaa. Dhaqaalo waxa weeyaan waa petroolka ama gaasta uu ku shaqeynayo dee dalku. Markaa sidee loo dhisayaa? Waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhisitaankooda horta waxa weeye shuruuc waa inaad yeelato, shuruucda inaad fulin karto. Haddana shuruucda imika maalgashi hadday noqoto, hadday shuruuc petrol noqoto, waa laga yaaba inay jiraan, laakiinse dad aqoon leh oo waxaan fahansan inay marka hore horta ay dhigaan oo ka hadlaan. Marka dhaqaalo waxa weeye enginekaasi ama energyga uu dalku u baahan yahay.
Nolosha bayska ugu horreeya waa nabadda. Nabadgelyadana waxa weeyaan, maadaama ay tahay shuruudda ugu horeysa nolosha, dee qof waliba inuu taa ka fikiro waa loo baahan yahay. Qaranka dhismihiisa iyo buddigiisa koowaadna ay noqoto nabadgelyada. Waxaa ku xiga markaa oo nabadgelyadaasi kusoo xigiya cadaaladda. Cadaaladda waxa weeyaan wax dadku ay ku wada qancaan, nolol ay ku wada qancaan. 60 sano ka hor odayaal masaakiina oo reer baadiye ah, xoolahooga oo cad iyo caana ku nool iyaa sanka kaga tolay gumaystigii oo magacan Somaliland. Iminka oo aan joogno waktigan oo aqoonteenna iyo high technologized iyo aad arkaysiin aqoontiina ayaan magacii leenahay dib ha naloo aqoonsado oo magacaasa nala yidhaah. Bal isweydiiya waxaa sababto odayaashaasi way maarmeen keliya.
32 sannadood baynu keligeen taagana. Waxaynu haysanaa dunida marka dhaqaalaha la eegayo waa ideology, way kala duduwan. Kol walba dhaqaaluhu wuxuu ku xidhan yahay fikirkaaga iyo waa cilmiga sayniskaaga, waa fikirkaaga iyo caqligaaga. Ideologyga ay dunidu isticmaalaan mar walba waxay ku saleeyaan waxa weeyaan diimahooda ama dhaqankooda. Marka inagu nidaamkeenu isticmaalnay waxa laynoo soo waariday oo layna soo dhex dhigay nidaamkii isticmaalayeen wadamada westernku, inagoo weli ah wadan Muslima. Waxaan u baahanay inaynu dibidin noqono oynu maskaxiyan iyo caqliyan iyo caruurteena dambaba ay noqdaan dad dibina. Marow, aad baad ugu mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay inay forum noocan oo kaleeta ah inuu yimaado.
30 years baynu ahayn Somaliland. War Somaliland waa horena way u baxdo. 1884 treatygii Ingiriis lala qortay waa tii looga waa dalkii faraacintu ay iman jirtay, ka bacmishtari jirtay. Waa dalkii Ingiriisku markii uu colony Aden ka dhigay, innaguna protectorate 1943 ayaa waxaa la weydiiyey: "War jannadii baydi gelaysaane, colonia waa colony aynu noqonno." Maalintaana waxaynu doorannay British protectorate inaynu noqonno. Waxaa timi inaynu dalkeennii u dhimanno oo xorayno oo aynu ka dhacsanno gumaysigii ka daraa Ingiriiska ee markaana joogay ahaa dowladdii Siyaad Barre. Waxaanu noqonnay inaannu 21 sannadood laajiyin ku noqonno Sacuudi Carabiya oo aanu qorray Nidaa Lilislaam, News in Syria. Waxaanu markaa ka dhaadhicinaynay inaanu dadkaa ahayn maantana la dagaalamayna ninkaa caruurtii iyo dumarkii laayay.
Ka socdaa ururka dhalinyarada Cafaarigsi. Waxaan idiin sheegayaa, Cafaarigsi maaha ururadii hore, waxay ahayn ururo siyaasadeed, laakiin ururkaygu waxa weeye urur ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo samafalka iyo la dagaalanka qabyaaladda. Kolley waxaan aada ugu mahadnaqaynaa Injineer Cumar. Ka dhalinyar ahaana waan soo dhaweynaynaa fikirkan Somaliland First. Mar walbana waxaanu la garab taaganahay hiil iyo hooba mar walba wuxuu nooga baahdo. Haddaanay cadaalad jirinoo dhaqaalihii waddanka la kala sad bursanayo ama cid gaara ay u dhacso ama cid gaara ay dhaqaalihii waddanka uga faa'iideyso, waxaa meeshii ka baxaysa, waxaa ka baxaysa amnigii oo de dadkii laysku hayn kari maayo.
Ummadi meesha ay ka dhaqaaqdaa ina ay tahay cadaaladoodaoo hagaagsanaata, nabadgelyadeedoo hagaagsanaata iyo sidoo kale dhaqaalaheeda oo xor noqota. Haddii aanan nabadgelyo haysanin, qof walba oo bartan fadhiya wuxuu ka marakacayaa inaanan qabsan karin.
Waxa aan maanta haysto. Waxa uu badbaadinayaa Somaliland First, waxay badbaadinaysaa cadaaladeenna oo aan arkayo in maanta wax badan ay runtii si ka yihiin.
Caaqayo loo dagaalamayo oo dadkii lagu kala reebaya. Asxaabtii gefka ku dhacay maalmihii dagaalka ee adkaa ama cararay ayuu Ilaahay leeyahay iska cafi, weliba la tasho oo soo dhoweyn, xukun milatari ha ku qaadin oo halaynina. Dadkii oo isku ummada, isku ehela, isku deegaana ayaa qoloba qolada kale u faanaysa oo ay xaqiraysaa, aniga iyo annaga. Walaaltinimadaasi waxay leedahay waxyaabo laga feejignaanayo o laga ilaalinayo. Aanaan isleeyahay ta maanta uu shaydaanku badiyu inoo buunbuuniyo wey, kanaa laandheeraa, kanaa guna, kanaa goba, kanaa fulaana. Dee waxa badanee kibirku ku jira la daldalaya maanta shaqooyinka inoo noqday. Siduu nabigu ina baray sala allahu calayhi wasalam, nin baa nabiga ku yihi ninkaa waan jecelahay, u sheeg, ma u sheegta, u sheeg. Waxaynu doonaynaa dadka inaan la kala firdhinin oon la kala fogeyn oon shaydaanku ka faa'iidaysanin, ummad keliyahoo isku duuban oo gaal iyo shisheeye shaydaanba iska naara inay noqdaanoo walaaltinimadoodu ay midaynayso. Horeynu usoo sheegnay qadaa'u xaajati, muraadka walaalkaa uu le in laga caawiyo oo aanaad odhanin maxaa arrimihiisii afaarihiisa ay gelinaya. Geed walba in gubtaa hoostaa loo tayadaaba igu culus. Qof baad arrin u karaysaa, qof baad aqoon u karaysaa, qof baad erge u kari karaysaa, qof baad adduun siin karaysaa, qof baad wejigaaga ku caawin karaysaa inaad u ergeyso. Ishfacuu tu'jaru wayaqdi allaahu calaa lisaani nabiyi maa shaa. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, u ergeeya dadka, ilaahayna wuxuu doonaa buu ku xukumaya carabkayga, laakiin idinku doorkiina qaato. Qofka i yimaadee wax iga doonaya, rasuul allow la saayir dhaha, ha fudaydsan. Waxaa ka mid a musaaraxada iyo mukaashafada, inaan laabta waxba la ysugu haynina wixii la dareemaya si wanaagsan oo xigmadaysan la isugu bandhigo, oo dadku ay mudaaraad iyo munaafaqadaanay ku wada soconine waxa laabta ay ku haystaan ay qarinayaan si wanaagsan oo xigmadaysan ay isugu sheegaan. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markii uu islaamka dadka u bandhigay asxaab reer Madiine ah ayuu heshiis la galay oo bayco la galay. Markii heshiiskii uu dhammaaday, nin asxaabta ka mid ah ayaa wuxuu yihi, ma laga yaabaa anagu dad baanu xidhiidhkooda soo jirnay buu yihi, haddaanu reer Madiine nahay oo yuhuud oo calaaqa aanu la lahayn oo isbahaysi naga dhexeeyey, oo annagoona adigii baanu dee maanta kusoo dhaweynaanu baycadii islaamkula gallay, ma laga yaabaa inaad dib uga noqoto arrintaa? Maya, ha ka yaabin buu, naf iyo maalba waa wada qaybsanaynaa, meel baynu ku wada dhimanaynaa. Ballantaasuu nebigu la galay sala allahu calayhi wasalam. Asxaabigaasi ma qarsan wixii uu dareemayay. Dad baanu kugu bedelanay oo berigii hore calaaqa naga dhexaysee, maanta heshiiska aad nala gashay ma ku wadaysaa? Waan ku wadayaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha aynu aada ugu baahannahay waxaa ka mida shayga loo yaqaano tasaamuxa iyo taraaxumka, in dadku ay sasaamaxaan. Waalcafwu cinda alkiraami maqbuul. Cafiska inuu qofku badiyo had iyo jeer, oo qof ciil iyo cadho ku nool aanu noqon iyo ka argoos iyo dabagal. Qur-aanka in badan ina faraya, sunnaha nebiga ina faraya, waa dhaqanka qofka muslimka iyo sifaadka muuminiintu ay leeyihiin. Facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faidaa cazamta fatawakal cala allah. Asxaabtii gefka ku dhacay maalmihii dagaalka ee adkaa ama cararay ayuu Ilaahay leeyay iska cafi, weliba la tasho oo soo dhowee, xukun milatari ha ku qaadin oo halaynina. Annasiixatu bilxusna, talo wanaagsan oo had iyo jeer qofka lala tashaday waa qof la aaminay, ama had iyo jeer qofka aad aragtay inuu talo u qabo arrinkaa ka qaalisan baa le adduunka inaad la taliso. Kii shaqo doonaya, kii guur doonaya, kii horumar doonaya, kii waxbarasho doonaya, inaad talada dadka aanad kala bakhaylin, waayo taladu waa wax weyn, wax weyn weeye. Addiinu nasiixa, waa ka nabigu inale sala allahu calayhi wasalam, waa diinta islaamku nasiixa weeye, cid walba way u danaynaysaa. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Tawaasigaasi xaqiiyo la ysu dardaarmayo sabirka waa taladii wanaagsanayd ee laysi siinayay. Waxaa ka mid a hadiyadda. Dadka qaarkood sadaqaa la siinaya, dadka qaarkood hibe iyo hadiyad baa la siinaya, haba yaraato. Qofku xataa ma aha qofka wax la siinaya faqiirka iyo qofka daciifka ah qurhe, qofku isagoo maalqabeena oo madaxa ayaa hadiyadda la siin karaa.
Hadiyaddaasi waxay keenaysaa qofka aad wax u soo hadiyeysay haba yaraado, waxay sheegaysaa inaad isaga danaynayso oo aad ku fikirayso. Isna saasuu kugu fikiraya, kugu danaynaya, waana inta la doonayo. Waxaa ka mid a baab inaga maqan oo la yidhaahdo.
إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع بسنته وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى. Walaalayaal, waxaynu ku soo jirnay oynu kaga soo hadalnay khudbaddan iyo labadii ka horreeyeyba, tan aynu kaga hadli doonnaa insha Allahu tacaala, innagoo tix raacana labadii khudbadoodee tan kaga horreeyey, sugnaanshaha, xasiloonida, amniga, wadajirka, ilaalinta ummadda, ku dhaqanka diinta Islaamka iyo sunnihii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, intuba inay waajib tahay, fardulcayn inay tahay, arrinta Ilaahay inaga doonaya Islaamka laga doonayaana taa ay tahay. Jihaadka maxaa loo jideeyey? Jihaadka maxaa loo jideeyey? Maaha inuu Ilaahay leeyahay dadku dagaal ha ku jiraanoo ummadda ha la laayo, qaarna ha laayaan, qaarna ha la laayo. Macnaheedu caynka ha u fahmin. Jihaadka waxa loo jideeyey oo loo waajibiyey in dalka iyo dadka iyo diintuba xorriyad rabbaani ay u helaan, Allahooda inay caabudaan subxaanahu wa tacaala, oo ruuxu istiqraar iyo amni iyo madax bannaani uu helo, inaan allihiisa laga dhex gelin, adduunkiisa in loo nabadgeliyo. Ciddii taa diidda, bal haddeeg, ciddii taa diidda ama ishortaagta Islaamka ama ummadda u keenta dhibaato, Islaamka ku soo xadgudubta, kaasaa la leeyahay u bannee dariiqa, iskaag. Xataa isagu hadduu yidhaahdo ma islaamaayo oo anugu islaamima maayo, kii gaalka hadduu yidhaahdo, khasab ma aha oo khasabku Islaam gaalow, haddii kale qoortaan kaa goynaya ma aha. Waxaa la leeyahay dariiqan u bannee, diintan u bannee, waa daadkaa rogmanaye, dadkii Ilaahay ugu talagalay bay gaadhaysaa ee diinta u bannee, Islaamkanu ha kaa ammaan helo. Sharciga Islaamkana waa lagugu xukumayaayo, maadaama dal Islaam joogto cashuurtii baad bixinaysaa. Laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana rushdu min alghayi buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Diinta layskuma khasbo, laakiin waxa khasaba kii Islaamka ah ee diinta soo galay, waxa khasab ku ah inaanu ka bixin. Hadduu ka ridoobo qoortaa loo dheeranaya, waa murtad wey, gaalada ka ugu horreeya ugu khatarsan la dilaya wey. Cashuurtiina bixi, xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saakiruun. Cashuurtiina bixi baa la leeyahay. Muwaadinkii labaad baa tahay, lagu dili maayo, diintan iyo dadkeedana nabadgeli, adiguna ammaan ku noolow, waxaaga xunna dibadda ulama soo bixi kartid. Islaamka ka edebso, cashuurtana bixi, saasaa la leeyahay. Jihaadka, walaalayaal, ta loo jeediyey waa taa, ee macnaheedu maaha waa ka kaco waxna laaya, idinkana ha laydin laaya, ma aha. Maqaasid buu leeyahay, ujeedduu leeyahay, ku fogaan maaya kaan. Waxaan u jeedaa oo i geeyey ilaalinta wadajirka ummadda, ilaalinta diinta Islaamka, isla ilaalinta xuquuqda ummadda, ilaalinta amniga, intuba inay waajib tahay dhammaanteenna xil inaga saaran yahay. Maaha xukuumadda oo keliya, kulligeen xil baa inaga saaran. Cid allaaliya ciddii waxyeelasana in qacanbira wax lagaga qabto, geesna walaalayaal looga soo wada jeedsado. Sidaa awgeed waxyaalaha ugu waaweyn ee lagu xaqiijin karayo, ama aanu odhanayaba ka ugu weyn ee amniga iyo ilaalinta ummadda, hadday naftii tahay, Hadday diintii tahay, hadday caqligii tahay, hadday maalkii tahay, hadday naftii tahay, adaruuriyaat alkhamsa, ilaalinta shantaa lagama maarmaanka ah ilaalintooda midku doonaba ha.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، إلهي سبحانه وتعالى ummadda Nebi Maxamed raacday ee rumaysay waxaa Ilaahay uu ku ciseeyey, uu ku sharfay, Rabbina subxaana wa tacaala ummadaha kale uu kaga sarraysiiyey, guushana ugu ballan qaaday bi hada addiin, diintan ku toosnaanteeda iyo ku dhaqankeeda, ku camalfalkeeda iyo isku xukunkeeda. Fa hadihi alumma nasruhaa biطaacati illaah walistiqaamati calaa sharci illaah. Nasriga iyo guusha waxa ay ku helaysaa Ilaahay inay adeecdo, Ilaahayna subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa inay ku toosnaato. Wa haziimatuha bimacsiyati illaah wa tarki alcamali biddiini. Ummaddani inay jabto oo ay dullowdo oo cadowgeeda ay u dullowdo, waxa u weyne sababu noqonaya waa inay Ilaahay caasiyaan oo Ilaahay amarkiisa ay khilaafaan, Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisana ay ku camalfali waayaan, oo waxyaabo kale ay ka doortaan oo ay ka raacaan, sida adduunyo jacayl, gaalo ku dayasho, dhaqamo iyo xeerar iyagoo ay samaysteen ama cid kaleba uga yimi. Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala cizada iyo sharafta isagu inuu leeyahay, inuu Rabbi subxaana wa tacaala uu bixiyo iyo waxa uu ku bixiyaba. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Ilaahay baa cizada, awoodda iyo sharafta iyo sarrayntaba Ilaahay baa leh, rasuulkiisa ayaa leh, dadka muuminiinta ayaa leh. Iimaanka ayaa cizada iyo sharafta ay ku helayaan. Marba heerka iimaankoodu uu gaadhsiisan yahay caqiide ahaan iyo camal ahaan ayaa cizada iyo sharafta Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaana ay gaadhaysaa. Fain qawiya iimaanuhum wa zaada camaluhum bihada addiin zaadat cizatuhum wa riyaadatuhum wa qiyaadatuhum lilumam. Mar kasta oo iimaankoodu uu kordho, camalkooda saalixa ina uu ziyaado, cizada iyo sharafta iyo ummaduhu inay iyaga u dulloobaan oo ay noqdaan kuwa ummadaha hogaamiya, taas ayaa kordhaysa. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu iyo saxaabatu rasuuli illaah xaqiiqada noocaasa Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay ayay garteen, taasoo ah cizada iyo sharafta iyo sarraynta inaan lagu helahayn waxaan diin ahayn.
Waxay awooddooda isugu geeyeen Ilaahay diintiisa inay ku toosnaadaan, taasaanay cadowgii ka tirada badnaa ee ka xoogga badnaa ay ku jebiyeen. Oo wakhtigii Cumar ibnu Khadaab.